Waa inay codeeyaan, taasuma adkeynaya. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynaya. Sidiisa banaanba weli horte muusan bilaabin dastuurkiisa iyo doodiisu. Hadda waa habraac un baynu wadanaa. Waxaan rajaynayaa inagoo inta ku waafaqsana inaynu dastuurka dhammaystiri doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalaytoona wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inaynu personal tahay. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Aada mahadsantihi.
Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.